Maalmahan TikTok waxaa ka socda dhalinyaro waxaa la keenay ee lagu eedeynayo inay yihiin dhalinyarada, maxaan ku dhahdaa, dadkii dhintay Libiya laayay. Anu waxaan moodayay dadku markay soo tahriibaan ay Libiya yimaadiin inay cadow kale afka uga galaan oo dadan Soomaali ahayni caruurtan Soomaalida sidan u galayaan baan moodayay xalay. Laakiin waxaan ogaaday kuwan soo qafaalaya iyo kuwan qalanayaba waa Soomaali. Waxaan ogaaday kooxa Soomaaliya inay Libiya isku urursadeen si ay ubadka Soomaaliyeed uga macashaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta dhammaantiin dhalinyarada ka shaqeynaysa, dhalinyarada daba socota iyo kuwa, maxaanku idhaahdaa, banaanka usoo baxay ee sheegaya waxay markhaatiga ka ahaayeen ka hadlayaba, waa ku mahadsantihiin. Dadkan in la iska qabto, ummadda laga qabto, waa wax aada u muhiima weeyaan, oo dee abaalkooda la mariya dee haddii dembiga lagu helo, waayo qofka ilaa dembiga lagu caddeeyo waa eedeysana ee guilty maaha. Intaa marka laga yimaado, dhalinyarada wareysanaya TikTokerska ah ee wareysanaya dhalinyaradan, maxaan dhibaatada soo maray iyo dhalinyaradan markhaatiga ahaa ee caruurihii dhintay ee Libiya lagu laayay goobjoogga u ahaa, hal shay baa idinka codsanayaa ase hooye ahaan. Hooyooyinkan caruurtoodii dhimatay, marka hooyada la yidhaahdo ilmahaagii wuu dhintay, xaqii bay aaminaysaa inuu helay, inuu dhintay bay aaminaysaa. Waa la dilay marka la yidhaahdana, ilmaheedii waa la dilay, laakiin detailska sidii loo dilay marka loo sharaxo wuxuu ku keenayaa qalbijab hooyadaas. Xanuunkii hayay xanuun ka weyn oo weliba hooyada dili kara, heartbreakingka waa loo dhintaa, ayuu ku noqonayaa. Waxaan arkayey dhalinyar yacni detailska bixinaya markii la dilayey, sidii loo dilay, siday u dhinteen, ee wixii lagu dilayey, dadkii dilayey waxay ku garaacayeen iyo iyaga waxay ku dhawaaqayeen sheegaya. Maxaad u malaynaysaa hooyada wiilkeedii weydeeyey ama gabadheedii weydeey ee markii la dilayey hadalladiisii ugu dambeeyey loo sheegayo? Say dareemaysaa? She's gonna die after him. Waa la dhiman doonaa, laakiin she's gonna die soon hooyadaas. Please, hooyooyinka dhibaatada gaadhay dhibaato kale ayay hadalladiinu gaadhsiinayaane, detailka ha u dhaadhicina. Way fiican tahay in loo sheego ilmahooda inuu dhintay oo ay for closure helaan oo ay ogaadaan ilmahoodii, ay aakhiro ku ogaadaan. Qaarkood baa u malaynaya weli bilaa isle bilaa, maybe uu nool yahay, maybe meel buu ku xidhan yahay isle. Qaarkood baa ubadkoodii oo dhintay weli lacag lagaga qaadaa. In loo sheego oy, maxaan ku idhahdaa, albaabkaasi ho xidhaan oy qofkaas iyo Ilaahay u kala hadhaan way u fiican tahay, oy maaragtay ka kurbagoyaan way u fiican tahay. Laakiin markaad tidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, halkaasaa lagu dhiftay, saasuu u cabaaday, halkaasaa lagu dhiftay, halkaa, yacni laba qof baan waan dhegaysan kari waaye. Wallaahi waan ka ooyay, qalbiga i xanuunay. Maxaad u malayn hooyadii dhashay marka warkaa loo sheegayo? Wiilka yaraayee laga soo tahriibiyey qaxootiyada ee aamusnaa, een hadlayn, ee la ciqaabay, ee la dilay, ee dhabarka laga jabiyey, qof paralyze noqday markaad aragto, waa qof dhabar ka jabay ee la yidhi paralyze buu ahaa, haddana waxaa lagu khasbayay inuu kaco, mana kici karayo. Ee markii dambe go'aan qaatay, ilmaha yarka ah brave-nimadiisa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, hooyadiina qalbiga Allah u qaboojiyo. Inankaa yar ee go'aan qaatay inuu dhinto, go'aan buu ku qaatay, ee joojiyey cunto joojin sameeyey markuu arkay inuuna nabarkan ka kacayn, ee markii dambe haddana aad dhahdeen gaari baa lagu soo riday oo gaadhiguu ku dhex dhintay oo saasuu ahaayo, afkuu dhiig ka keenayo, waxaa laga yaabaa inuu beerka la qarxiyey. Detailska caynkaas hooyooyinka ha laga daayo, ka daaya, because ilmahaagu hadduu dhinto wuu dhintay. Halkan annaga gaalada fiiri, gaalada marka la yidhaha ilmahaaga waa la dilay, waalidku markaaba waxbuu codsadaa. Waxay dhahaan, ii weydii, ma torture buu ku sameeyey mise wuxuu ku dilay quick death, yuu ciqaabay mise si deg deguu u dilay? Waa la weydiiyaa maxkamadaha, waa la weydiiyaa.
For how long baa dilaysay? Intee minute bay naftu kaga baxday? Waa loo sheegaa. Waalidiinta la yidhaahdo quick death way iska samraan. Kuwa laakiin la yidhahdo torture baa ilmahaaga lagu sameeyey, way jabaanba markaa, they broke. Marka hooyooyinkani uma baahna detailska noocaasa in loo sheego, sida inantii yareydee kale iyadana Anfac oo kale ee laga sheekeynaya, ee sida xun loo dilay, iyadoon dembi gelin la dilay, yani ilaa ay naftu ka baxaysay birta lala dhacay. Feeri, caruurahan qaarkood lacag baa laga qaatay, iyagoo lacag laga qaatay basaa loo galaya. Qaarkood waalidkay ka yimaadeen baaba waxay iyaga siiyaan la'aa, oo iyaga laftirkooda baahi baa soo bixisay. Lacagaha laga raadinayna waa intaasoo kun, $17,000 ayaa laga rabay gabadhaas uu ugu hanjabayey wiilkaasi hooyadii. Codkiisi waa tii la keenay. Ilmaha waxaa laga bilaabaa aqalka hooyadii markuu joogaa lacagta loo bilaabaa. Isagoo hooyadii la jooga ayaa lacag loo soo diraa oo la yidhaahdaa, waxaad rabto telefoon iibso, timaha jaro, dharku iibso, maxay iibso. Ilmuhu intuu kula joogo ayuu lacagta lagaa qaadi doono ee lagu ciqaabi doono isaga hadhow. Halkan gurigaaga markuu joogaa loo bilaabaa oo loo soo diraa. Saasay ciyaalku baxaan. Markay ka baxayaan waddanka ilaa ay Suudaan galaan, lacagta iyagaa lagu kharash gareeya. Ilmuhu wuxuu dhoofaa already isagoo lacag 4000 ku dhow, 3000 ku dhow ku baxday. Magacaa laga bedelaa, ID kalaa loo sameeyaa, sawir kalaa laga qaadaa, maxaan ku idhahdaa, lacagaa loo soo diraa oo lagu qarqiyaa ilmahan. Mar alle markuu Etoobiya ka baxana, naartuu cagaha geliyaa. Lacagtu halkaa kuma bilaabanto, halka aqalkiisu hooyay ku bilaabantaa. Hadda wiilkaa yar fiiriya, ilkaha xirnaa ee jaamacadda ku jiray, ee ilkihiis ka soo furay, ee timihii soo xiirtay, ee isu soo bedelo jaaw, lacag baa loo soo diray. Marka Ilaaha baaqiga waxaan ka baryaynaa dadka dhibaatada geynaya adduunka iyo aakhiradaba inuu ciqaabo, banaanka u soo saaro. Kuwii dhibaatadaasi gaadhayna qalbiga Allah idiin qaboojiyo, isagaa weyne waaxida. Waayo hadda fiiri, hooyooyin badan oo millions ah, millions Soomaali mothers bay carruurtooda halkaa ku jiraan. Hadda detailska aad bixinaysaan, hooyo walba waxay is leedahay, "Hoogay ilmahaygii dhibkaasaa lagu hayaa." Barnaamijkan sina wuu u fiican yahay marka la helo laba iyo saddex life in prison loo diray, forever jail ah, cimrigaa ha ku furto ah loo diray. Marka la helo kuwaasi way dabcayaan, because they know calooshii hooyadood hadday ku noqdaan Soomaali inay ka hadhayin. Hooyadood calooshoodii hadday dib u galaan, dhulkii haddaad ku noqoto lagaa hadhi mayo, Yurub haddaad timaado lagaa hadhi mayo, America haddaad timaado lagaa hadhi mayo, samaawaadka haddaad gasho Soomaali waa tii kaasoo daba gasha. Soomaalida anu intaasaan ku jecla. Soomaalidu waa wada CID, wada FBI, wada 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 saas weeyaan, waa wada sirdoon, waa wada balaayo surgimo wada fura, gunta wada gala. Soomaalida intaasay ku fiican yihiin, ummadda kale kaga fiican yihiin. Carwaa taasi ha lasoo helo. Eritrean iyo Ethiopian iyo Sudan intay sidaa isku soo xidhaan, xataa waa braves dadkan ku caddaynaya qofka. Iskuma caddayn karaan, way baqaya. Lama helayo. Ilaan inaga keliya laynama ciqaabiya, Africa oo dhan baa meesha lagu qashaa. Waa zayladda ubadka Afrikaanka lagu qalo, Libiya ku taala. Lama helayo dad aan Soomaali ahayn oo intay soo istaagaan yidhaahda, "Yes, you did, I was there, waan ku daawanayey, waan ku arkayey, waad igu samaysay, waad ku samaysay, adaad dilay, anaa marag ah," dad yidhaahda oo Soomaali ahayn adduunka lama soo helin, lama soo helin. Way baqaya, kuma dhacaan. Intay saa isku soo urursaa inay dhahaan annaga arkayni. Maxkamadda caadiga ah ee, maxaanku idhaahdaa, the real court oo adduunka lays hor fadhiisiiyo, lawyerka iyo judgeka iyo juryga iyo kan, maxaa la yidhahdaa, wax qora iyo fulaan oo isku wadar baa xalay ka furnaa TikTokaas. Thousands of people way daawanaysa, thousands of people. Gabdhaha yaryarna maragay fureen iyo inamadaasi markhaatigay fureen. Maxaad u malayn gabadh walaashaa ah oo kuu qafaalaysa nimanka dadka qalanaya habeenkii, oo kuu dabaysa, oo kuu soo bixinaysa, oo kuu garaacaysa? Maxaad u malaynaysaa? Allahuma najaynaa, allahuma najaynaa. Ilaah iyagana habaalmariyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Detailska hoos hoos hooyooyinka ka yareeya. Shaqadiinuna way fiicanta, waa idinku hambalyeynaya.